Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka subaxnimadkii waxa uu kormeer ku tegay xarunta guud ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana xarunta xisbiga Kulmiye ku soo dhoweeyey hogaanka sare ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Kulanka kadib waxa uu madaxweynuhu sidoo kale kulan la qaatay haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee ku sugnaa xarunta xisbigaasi. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay doorashooyinka Somaliland kusoo food kale, kaasi oo sheegay in loo baahan yahay in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay ku qabsoomaan wakhtiga loo asteeyey. Waxaana uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidoo kale uu dul istaagay kulanka uu la qaatay guddida qabaqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye.
Maanta waxaa noo sharafa anigii wasiirada ila socdaba inaanu nimaadno xisbigii Kulmiye xaruntiisa oo aanu la kulanno haweenweynihii xisbiga Kulmiye ee xisbiga u ahaa lafdhabarta. Walaalayaal, waxaynu ognahay dhibtii idinka soo gaadhay doorashada iyo hawsha u marteen dumar ahaan inay ahayd tii ugu badnayd, markhaati baanu ka nahay. Habluhu iyagaa yidhi Kulmiye annagaa xisbiga Kulmiyaa, oo xisbigu muxuu yahay? Waa dad isu tagay dowladda wanaagsan dhisaaya oo idin horumarinaya. Innagaa balantaa gallay, ma cid baana gelsiisay? Ma cid baana soo doortay? Soo ma halkan lacag maydaan iman, shirkad maaha macaash ka qaataan, dhibaata u timaadeen, laakiin waanu isxil saarnaa. Waxaanu nidhi haddaanu Kulmiye nahay, waxaanu nahay dad gobolladoo dhana oo Somaliland darasa oo doonaya inaynu dhisno dalkeenna. Oo maxaynu u dhisaynaa? Waxaynu wada leenahay oo ina wada anfaca oo dowladda oo dhibaatadan kala qoqobkaa inaga saartaa baynu u wada soconaaba. 2 sano u dambeeyey dowladda dhisnayd waxaynu la halgamaynay oo waktiga intiisa badan ku baxday oo saxa oo xooggeenu ku baxay oo timekeenu ku baxay in dadkeena aynu is ogoleysiino colaadda dhexdooda ah, deegaamada isku dhacooda. Waxay u baahan tahay in aynu dalka marka la isdoorto qofka iyo dowladdeenu doonayna aynu si ballaaran u wada fikirno. Maanta dalku xuduudihiisa oo dhan waa nabad oo cadow lagama baqayo soo weeraro cid baa. Waxaa kaloo guul laga gaaro oo ogtihiin amniga magaalooyinka waaweyn oo intaasoo qof isugu timi. Madaxweynuhu dumarka waa necebo, geed buu iskaga xiray, waa laga tagwaay. Horta anaa ugu dhow waxaad ii dhiibteen hawl, waxay ugu tirahdeen hawshaa fuli, dalka sharciga ku soo dabaal. Dumarka wixii hawlna soo dhex marto ee hawl xisbi naga dhexayso ee hawl dowlad naga dhexayso, dariiqooda weliba ixtiraam loo ragga ka mudan baan mariya. Waxaanu nahay dowladdii u horreysay tii Siilaayo way socosay Kulmiye haddaanu nahay, annagu waa sii xoojinay ee hablaha marlabaadkii intuu kaabinadku isku raacay u gudbisay xaqooda siyaasiga in la siiyo. Doorashaa imanaysa, doorashadaas waxaan jecelahay Ramadaanta hadday maalmaha dambe dhaafta inaan nagu dhaafin, waayo haddaynu doonayno inuu dalku hore u maro, ubadkeena aynu uga tagno dowlad ay mahadiyaan iyo mustaqbalka dambe, mustaqbalka dambe wixii bini aadmigu tijaabiye lasoo maray baynu maraynaa, meel cusub oo gaaban kaga boodi kari mayno. Taasina waxay tahay in tala dalka la wadaago. Oo maxaa tala dalka lagu wadaagaya? Waxaa lagu wadaagayaa shantii sanaba mar markii lagu ballamay in doorashadii dhacdo. Haddii koox la doortay ay tiraa dhici maayo, intaan doonaan joogaya, lagu heshiin maayo. Waxaynu doonaynaa inaynu xaqiijino waktigii la doortay doorashada in waktigeedii lasoo celiyo. Waxaan weliba leeyahay doorashada soo socotana haddaynu Kulmiyo nahay aynu ka waaya aragno ka u cid joogay ka wadal joogaa walaalka, aynu tartanno sida ardayda imtixaanka ugu tartanto. Yaynaan dhaqankeennii iyo walaaltinimadeennii iyo dadnimadeenna ku xadgudubaan leeyahay, waayo aragtaan aan ka qaadana soo socoto. Waa inaynu maskaxda ka heshinaa iyo maanka ka taajirka, ka faqiirka, gabadha, dhalinyarada, odayga. Haddaynu halkaa gaari weyno inteed badan israaci mayno, inta badan haddii halkaasu raaci weydo meel ku gaari mayno. Hay-ad baa caawinaysa iyo cid baan mucaawino ka sugaayo oo laga soo gurmanaya. Iminka waxaan kasoo baxay qolada qabanqaabada, waxaan isla waafaqsannahay oo aynu Kulmiyahaan isla ogolnahay bal ta dhex maraysa qaranka iyo sharciyada qaranka ha joogto. Waar Kulmiyo dhexdiisa ergada soo socota, guddidii qabanqaabaduna walaa ciido ka joogtaay, waxay yeelaysaan hablahaas iyo naga cabanine, in badan baynu ka badsanay reeraha. Waxaa doontaan sida hablaha waxaa loo dhilkaa loo buuxiyo hablaha.
Waan leeyahay, waan isku raacsannahay, mana aha mid laydinku beerraxawsanayo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye Dalays Shire Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Yurub Abiib iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta Hinda Xirsi Jaamac Gaari, waxaana yidhaahdeen:
Haweenweynihii xisbiga Kulmiye waa ubaxii xisbiga bili jiray, qurxin jiray, hawl badan iyo halgan badan inala soo galay, ilaa haddana sidii u jiro niyad sami ku soo dhaweynaya.
Mudane madaxweyne, ku soo dhawow xusbigaagii, hablahaagii, mujaahidiintaadii, kaadiriintaadii, hablihii xusbiga Kulmiye ee aan oqoonin guurguurka iyo dheeldheelka ee ku abtirsan jiray xusbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay musharaxiinta ragga intay qaataan intoodii baan doonaa wali safka hore in madaxweyne nala geliyo oo aan qabiilna lagu qaadan, laakiin na lagu qaato xusbinimo oo la yidhahdo yaa xusbigaa usoo halgamay, yaa xusbigaa wuxu qabtay, yaa xusbiga ahaa.
Doorashooyinka insha Allah waynu geli doonaa, waanaynu garab joogsan doonaa hablaha issharaxa. Haddii sidaad baarlamaanka ka maqlayseen dumarku hays doortaan bay yidhaahdeen, qodob halkan siinaya madaxweynuhu idin inoo gudbiyey kootadii, laakiin sidaad idinkuba warka ku haysaan hays sharaxaan bay yidhahdeen, kalsoonideeda isku sharaxo. Iminka imisaynu halkan ku fadhinaa, ma ballan qaadaysaan inaa gabadho codaynaysaan hadduu macal odaygaagu issharaxo oo walaalkaa issharaxo? Marka waxa weeyaan codka innagaa isku hayna, waa inaan isdooranno, waa inaan hablaha isgarab taagno, waa inaynu u codaynaynu.
Waxaan qirayaa in ay haweenka xisbiga Kulmiye yihiin shayga ay dheer yihiin axsaabta kale, isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta iyo dadaalka iyo runtii juhdiga ay geliyaan xisbiga waa waxa ay xisbiyada kale dheer yihiin runtii baan qabaa, ee ay mar walba ku mutaystaan in ay ku soo noqdaan safxadda siyaasadda iyo hoggaanka talada dalka.
Nagiib Cabdillah Xolaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.